Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh, barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Livekan degdega waxaan usoo noqday waa dareemi kartiin. Livekan degdega aan ugu soo noqday waa dareemi kartiin. Qof walba waa is dhihi karaa guddoomiyaha livekan hadda maxaa kusoo celiyey. Marka videoga hala share gareeyo. Markaan arko dad badan ayaan kula wadaagi doonaa laba nin oo la dilay hadda saacaddaana kula hadlayo wax yar ka hor. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Update inaan ahay horaan kugu sheegay dadka igu xiran barahayga bulshada ee qurba joogta u badan iyo dadka Africa jooga inaan update ahay waa inii sheegay. War degdeg oo hadda isoo gaaray ayaan kula wadaagi doona hadduu ihahda. Wax yarna waa haystaa waqtiga, 10 daqiiqa kama badinayo hadduu Ilah yidhahdo, 10 daqiiqo kama badinayo hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada, videogan hala share garay. Waa war degdega oo hadda iga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhaahdo. Hay'adaha ammaanka waa mahadsantahay, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, YouTube-kayga meesha kale uu saaran yahay saara si aad barnaamijyada ula socotiin mar walba hadduu ku dhaafo. Waa war deg dega, videoga hala share garay. Waa war deg dega. Qaari qarax sidii oo ciidanka dowladda ay qabteen laba nin aan rabaa inaan kula wadaago. Videoga hala share gareeyo. Waad ogtihiin guddoomiyaha oo soo noqday arrintiisa waa xasaasi, arrintiisa waa xasaasi, xasaasi waay xasaasi arrintiisa. Waa kula wadaagi doonaa. Yaana dilay, yaana dilay, waa kula wadaagi rabaa yaana dilay. Aniga waan update horaan kuu sheegay, YouTube-kana ka maqnaan ama Facebookana ka maqnaan, waa update waajibu kugu yahay inaad saarato. Marka haddaan live ka baxay, haddaa igu soo noqday, wallahi ma rabin inaan soo galo. Waa war deg dega oo hadda iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Muuqaalka iyo labada ninna waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhaahdo. Haddadaan aan kula simnay waxaa la jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan dhalinyarada update-ka iisoo gudbiya, ayaan sawiradooda iyo wax dhan iisoo gudbinaya oo kula wadaagi rabaa wax yar kabacdi hadduu Ilah yidhahdo. Laba nin ayaa la dilay, laba nin ayaa la dilay. Yaa dilay? Ciidamada dharcadka ee nabad sugidda dowladda Soomaaliya oon kuu sheegay. Labadaasna maxay ahayeen, yaana dilayn? Waa kula wadaagi rabaa. Videoga hala share gareeyo. Gaari qarax siday oo ciidanka booliiskana ay qabteen waa kula wadaagi rabaa. Magaalada Muqdisho qaraxyadii loogu talagalay oo dhan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda way ka hortageen. Saakana waa kuu sheegeen laba gaar la qabtay, haddana gaari nooha ayay ciidanka nabad sugidda iyo booliiska gacanta ku dhigeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay isdejiyaan oo booliiska la shaqeeyaan. Booliiska iyo ciidanka nabad sugidda way shaqeynayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago yay dileen labadaas nin. Kabacdi la dilay mid kamid a xabadaha ku yaala, waana jiifaa, muuqaalkiisana waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Biskooladana way dul saaran tahay. Mid kalena isagana dhaawac ayaa dhinaca lugta u yaala, gacmuhu ka xirxiran yahay, waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Waa mahadsantahay. Videoga hala share gareey, videoga hala share gareey. Waad ogtahay live ma rabin inaan soo noqdo caawa ka hor, ma rabin inaan soo noqdo. Gaari qarax sida oo ciidanka booliiska ay qabteen oo ciidanka booliiska nabad sugidda ay ka warhayeen in magaalada Muqdisho la rabay in dadka lagu dhibaateeyana waxaa lagu hayaa hadda Habarqadiijo oo ciidanka booliiskan iyo nabad sugidda gaarigaasna gacantii ku dhigeen. Dadku waxay rabaan in qaraxyo iyo dilal ay dhacaan, laakiin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda aaday u feejigan yihiin. Ciidamada dharcadka ee la qoray oo aan kuu sheegay inay yihiin badbaadiyaasha shacabka Soomaaliyeed, guushii ugu horreysay oo shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigay ayaan kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhaahdo. Qof walba oo daawanayana waxaan rabaa inaad videogaa share garayso si updatekaasu qof walba u arko. Horaan kuu sheegay, wax aan kuu sheegay muuqaaladooda sug. Liveka markaan ka baxo muuqaaladooda sug. Labada nin, ninna xabada ku taalla oo caloosha ama maaqan lugta hoose ayuu uga taallaa, dhulka ayuu jiifaa, biskooladana waa dul saaran tahay. Sawirada la iisoo diray, midna gacmuhu ka xirxiran yahay. Labadooda waxay dileen, Allahu naxariiso, dable askari Cali Cabdullaahi oo ka tirsan ciidanka amniga degmada Wadajir ayay dileen labadaas nin oo hadda la ii sheegay in ay ciidanka dharcadka ee nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ku guuleysteen markay ninka dileen ee baxsadeen, isku dayeen inay baxsadeen. Dagaal iyo isbursi badan oo dhex baray labadooda waa lasoo qabtay iyagoo dhaawacan, waxaana loo soo madhigay hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa la ii sheegay inuu halkaas hadda ku sugan yahay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, ahna wasiirka duqa, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha Saraakiisha amniga ee gobolka Banaadir inay halkaas ku sugan yihiin. Labadaas nin Al-Shabaab ayay ahaayeen, nimanka dilalka magaalada Muqdisho ka geysta ayay ahaayeen. Askari halkaas jooga oo ciidanka amniga degmada Wadajir ka mid ah ayay dileen oo qorigii inay isku dayaan inay ka qaateen. Dhalinyaro dharcada oo hubeysan oo biskoolada wata oo suuqa degmada Wadajir jooga ayaa bursaday. Markaas ayay baaq isku yaqaanaan isku sheegeen nimanka. Isbursi dheer xaafadda degmada Wadajir ee qaybta degmada la ii sheegay aan qaldamine, waaxda labaad ee degmada Wadajir ayaa lagu dilay labadaas nin. Labadana mid kamida waa dhaawac, uma dhiman, mid kalena xabadaa lugta uga taala. Labadoodaba nolosha lagu hayaa. Mid kamida aada u garaab u yahay maadaama uu dagaal dhex maray ciidankii biskooladaha kala watay, maadaama ay ka tiri badnaayeen. La ii sheegay ciidanka markaas kabacdina ay gurmad heleen oo ciidan booliis oo ka ag dhawaana ay nimanka dharcadka ay saas gurmad ugu heleen. Labadii nin waa la qabtay, gacanta dowladda Soomaaliya ayay hadda ku jiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa wax yar kabacdi muuqaaladooda labadaas nin ee dhagarqabayaasha ee Al-Shabaabka ee magaalada Muqdisho dilalka ka geysan jiray, oo labadoodaba hadda ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ay gacanta ku hayaan, loona soo bandhigay hay-adaha ammaanka, labadoodii oo biskooladahoodii wata iyo Allahu naxariisto ninkii meydka ah ay dileen, Allahu naxariisto Cali Cabdulaahi oo kamid ahaa askarta booliiska ee degmada Wadajir ee amniga ah ee joogay suuqa degmada ayay dileen ee isku dayeen inay qoriga ka qaataan sida caadada ahayd oo aan la qaban jirin. Maxaa yeelay markii la dilo askar kale xataa uma gurman jirin. Laakiin nimankan waxaa la ii sheegay inay bursadeen oo soo qabteen nimanka dharcadka ah ee hadda uu taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin uu sameeyey. Markii iyaka suuqa ku dhex jiray ee xabaddu dhacday, sidaasuu nin oo kamid a dharcadka uu xabadeeyey. Saasuu markaas kabacdi saaxiibadiis ay arkeen, waa la bursaday. Dagaal saacado badan qaatay ayaa labadooda lagu soo bandhigay degmada Wadajir iyakoo dhaawaca. Gaarigaasoo noohadaana waxaa lai sheegay ilaa hadda inay ciidanka booliiska iyo nabad sugidda gacanta ku hayaan, oo gaarigaasna inuu qarax siday la sheegay, oo hay-adaha booliiska iyo nabad sugiddan ay ku raajoogeen. Ciidanka dowladda waa shaqaynayaan, anigana waa inii shaqaynaya, update ayaan ini siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kula wadaagi doonaa labadaas dhaqarqabe ee la dilay maanta, laakiin waa nool yihiin, ma dhiman labadaba. Midna waa dhaawac, midna waa lugta hoose inay xabadda uga taallaa umalaynaa, midna caloosha iyo qaarka kore uga taallaa, dhulka ayuu jiifaa. Sawirada la iisoo diro muuqaala oo video ah ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo wax yar kabacdi leefkaan markaan ka baxo. Qof walba waxaan leeyahay ciidamada dowladda way shaqaynayaan, ha lala shaqeeyo. Hay-adaha ammaankana way shaqaynayaan. Dhagarqabayaasha Al-Shabaabna oo dilalka magaalada Muqdisho ka geysan jiray, ku xarakoon jiray, intay askari dilaan berina qof kala dili jiray, maantana waa kuwaas saasa u dambeysa. Waxaana fududeeyey ciidankan dharcadka ee la qoray, maxaa yeelay dharcad ayaa looga guuleysan karaa nimankan Al-Shabaabka. Nimankan Al-Shabaabka waa dharcad, biskooladay wataan, dadka sidaasay ku dilayaan. Waa laba nin, waa saddex nin, sidaas intay ku dilaan qoriga qori ka qaataan ayay nimankii markay baxsaan kuwa kale oo ka daba tagan ay gadaal ka togi jireen. Waxaa loo sameeyey marka niman dharcada oo sidaasoo kale u dabagalo, markay qof dilaan sidaas u dilay. Dagaal saacado badan qaatay oo saacad iyo barlay u sheegay ayay ku dagaalamayeen, oo ciidanka nabad sugidda oo dharcadka oo garabka helaya ciidanka booliiska ee degmada Wadajir ayaa saas lagu soo qabtay. Labadoodiina oo kula wadaagi rabaa muuqaaladooda. Dowladdaana wada deeqda. Qof walbana waxaan leeyahay YouTube-kayga ku xirnan, Facebookaygana ku xirnan, si aan update kuu siiyo. Labadaas nin muuqaaladooda wax yar ka bacdii sugo. Labadaba waa la dilay. Iyakana waxay dileen askari, Allaha u naxariistee, Dable Cali Cabdullaahi. Allah u naxariisto, qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegeen samar iyo imaan Allah naga siiyo. Askarigaasna waa dhintay, sida hadda uu taliyaha degmada, guddoomiyaha degmada Hodan uu caddeeyey, iyo guddoomiyaha kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo gobolka Banaadir ayaa halkaas tegayay, saraakiisha amniga sida la ii sheegay oo hadda ay idaacadaha magaalada Muqdisho looga yeeray. Askarigaas waa dhintay, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Howl qaran ayuu ku dhintay isagoo hooshiisiisu gacan ka xaqdarnaa dhisay. Janna Firdowsan Allah ugu bishaareeyo. Labadii nin ee dilka geystana gacantaa lagu dhigay, ninna waa dhaawac, midna caadiya isagoo nool hayaa. Hay-adaha ammaankana waxaan leeyahay Xaaji Muuse oo laba nin oo la dilay waa kula wadaagi rabaa. Qof walbana waxaan leeyahay page-kayga ku xirnow si aad u hesho updatekaas oo ciidamada ammaanku ay guulaha ay gobolka Banaadir ka hayaan. Al-Shabaab caado waxaa u ahayd inay intay qof dilaan u baxsadaan, laakiin maanta taas ciidanka nabad sugidda ee la qoray ee dharcadka ayaa diiday, iyo ciidanka booliiska iyo amniga degmada Wadajir ay ooskaashanaya ayaa nimankaas hareereeyey. Dagaal saacado badan qaatay ayaa labadii nin lagu soo qabtay laguna soo bandhigay, gacantaana hadda lagu hayaa. Mid kamida waa nool yahay. Meelihii iyo ciddii lasoo dirtana sirtooda nabad sugidda ayaa caddayn doonta. Meelihii ay ka howlgeli jireen iyo guryahay deganaan yihiin caawa iyakana laga howlgeli doonaa. Dowladdu way shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka gobolka Banaadir waa in ciidamada ammaanka lala shaqeeya si amniga magaalada Muqdisho oo meeshaan hadda ugu sareeya uu gaaray. Waxaa lagu gaaray dulqaadka ciidanka booliiska iyo wada shaqeynta dad yar oo shacaba booliiska la shaqeeya bis.
Shacabka gobolka Banaadir oo dhan gabay ahaantiis waa inaa ciidanka booliiska la shaqaysiin si arxan laawayaashan loo soo qabto loona soo bandhigo. Aadaa u mahadsantihiin. Pagekayga ku xidhnow si aad u hesho update. Waa update hadda livekan markaan ka baxay ayaa la ii sheegay in uu degmada Wadajir dagaal ka socdo oo laba nin oo Al-Shabaab ay ku hareeraysan yihiin. Kabacdiina waxaa la ii sheegay in la dilay oo sawiradeeda la ii soo diray iyakoo oo laamiga yaalla oo nina caloosha xabadda uga taallo, uu rafanayo, gacmahana ka xiran yahay, biskooladiina dul saaran tahay. Kii kalena isagoo nool la qabtay oo gacmaha ka xirxiran yahay oo fanaanad cad wata. Labadooda waa kula wadaagi rabaa pagekayga hadda iyo xildhibaanadii aan kuu sheegay oo maanta magaalada Muqdisho lagu jir dilo, moobeelada laga jujiyey. Dhammaan waxaa ka wada fiirsan jirteen pagekayga. Qof walba oo i taageersanna waxaan leeyahay dowladnimadaana deeqda, dalkan iyo dalkan iyo dadkaana wadajir aan wada shaqeyno, cadowgana aan hal mid wada jeesano. Al-Shabaab maalin walba askarteena dilayaan, askarteenna oo noo shaqeyno, amnigooda aan ku seexanano, oo suuqyadeena amniga oo aan nabadda wax uga ganacsanano, oo aan iyo kantaa xirno ka tegano, oo amni birina loogu imaanayo. Waxaasoo dhan waa ciidanka amniga. Waa in ciidamada ammaanka lala shaqeeya, booliiska iyo nabad sugidda waa in lala shaqeeya. Shacabka gobolka Banaadir fariintaan faraya waxay tahay, waa ujeedin arxanlaawayaashii labadaasna hooyaa badar soo siiday, gurigay xalay ka soo kaceen, waxayna u soo kaceen inay dilaan askarigan, Allahu naxariisto, Cali Cabdullaahi, oo la ii sheegay inuu ka tirsanaa askarta booliiska ee amniga degmada Wadajir. Samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, iyo dowladda Soomaaliya iyo qaraabadii uu ka tegey samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Nimankii dilana gacanta lagu qabtay, cadaaladda la hormarsiinaya. Horta mid waaba dhiman rabaaba, mid horta waaba tabcaanba, mid kalena isagoo nool ayaa gacanta lagu haya. Marka waxaan leeyahay qof walba degmada Wadajir waa mahadsantahay. Thank you, Cadar. Degmada Wadajir waa la shaqeynaya. Falkaas wuxuu ka dhacay maanta degmada Wadajir, waana hadda waxyar kabacdi waa kuusoo bandhigi doonaa sawirada hadduu Ilah yihahdo, muuqaalada waa kula wadaagi rabaa hadduu Ilah yihahdo, oo dadku qaar hadda iisoo direen oo qaar kamid a idaacadaha aan hadda meeshan kor uga jeedo waa kula wadaagi rabaa raggaas la dilay hadduu Ilah yihahdo. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Ku xirno pagekayga YouTube-kana, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Qaraxyadii baabuurtii dadka laga shikiseen, laba saddex gaari gacanta lagu hayaa, hay'adaha ammaanka waa shaqeynayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiskana waxaan leeyahay hala wada shaqeeyo si cadowga loogu wada guuleysto. Waxaan kaga tegayaa, waxaad sugtiin waa muuqaalada pageka aan soo dhigayo. Qof walba waxaan leeyahay Facebookayga daawo waxyar kabacdi si aad u hesho kuwa la dilay arxanlaawayaasha muuqaaladooda iyo xildhibaanadii magaalada Muqdisho lagu jir dilay iyo baabuurkaas qaraxa haddii muuqaalkiisa lasoo geliyo oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.